بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan kuu salaamayaa Cabdi Ciise, soo dhawaaw. Cali Cabdiqaadir, soo dhawaaw. Saa saaxiib iskugu tihiin buu iisoo sheegayaa iPhonekayga. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada meelba adduunka ka wada joogtaan. Intaa kasoo badanaysaan waa idin sugayaa. Qadka waxaa igugu jirta gabar Soomaaliyeed iyo hooyo oo 90. Hooyadaas meeqaas inay jirta hooyo?
Hooyaday waxaa jirtaa 78 sano.
Hooyo 78 sano jir ah. Hooyo indhaha maylaa mise dhagahay beeshaa tidhaahday?
Maya, hooyaday indha la-aan waaye. Waxay joogtaa hadda magaaladiisa kama sugna, laakiin meel oo wiilkeeda jiro, tuulo yar oo ii dhow yaa jirta.
Ha, okay, wax yarsaa igugu jirta kasoo badanayaan. Aad baan idiin salaamaya. Jamaala, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan u baahanahay Jarmanka dadka degan, please and please, Jarmanka dad ma ku og tahay? Videogan u geeya. Jarmanka dad haddaa ka taqaanid, videogan ha loo geeya. Okay, Jarmanka haddaa dad ka taqaanid, videogan u geey. Dadka xaafadda guryaha London waa la iska dhex maqlaa, jiiraankaagaa maqlaysa, wax kale iska Ayuub soo dhawo, Naciima soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Jarmanka dad ma ka taqaanaa? Videogan u geeya, please and please. Videogan hal share gareeya. Waa dad Soomaali dadkooda ka maqan. Caawaan soo geli lahaa YouTube-kayga, live baan kasoo geli lahaa YouTube-kayga dhib la-aan, laakiin alxamdulilah, alshukrillah, gabar Soomaaliyada isoo wacda. Markay isoo wacdana waxay igu tirahday: "Hanooy abbaa, intaasoo sanaa ku raadinayay telefoonkaaga, waxaan kusoo helay, waa kusoo wacay, wax badan badan baan kusoo wacay," igu tirahday, telefoon waa iga qaban weyse. Anigu ayaamihii ugu dambeeyay mashquula ahaa, Soomaaliya u socda saan inkugu sheega horay. Marka waxaa ku mashquulsanaya barnaamijyo far badan aan ku mashquulsanahay. Wicitaanka telefoonka xitaa suma qabto. Telefoonka Facebook aan qaban jir saa uma qabto. Runta markaan idiin sheego, waan ka xumaa. Waxaan u qaban wayna ma ah inaan inku dhegaysanaya ama inaan iyadaa dadka inaan dhahay. No, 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 waa idin jeclaha, waa inka qabta. Keligii taliya waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawow. Marka qadka waxaa igugu jirta gabadhii wax baafsan laheyd. Loog maa lasoo garaacaya, waa laysmaqlaa. Ka warran xaafadda, guriga guri kasoo horjeeda caadi loo maqlaa dadku markay hadlayaan, keegin lagu dhex jiraa umalaysaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Xaliima soo dhawo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo socday 2 hours iyo 30 minute. Korka meelba i xanuunaya, meel walba. I'm so tired. Qofa isoo wacooye kama qabanayo. I'm so tired. Aad iyo aadaan u daalanahay, aad iyo aad iyo aad iyo aadaan u daalanahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaligii taliya waa ku salaam, soo dhawo. Calaykum assalaam. Fatxiyo, wacalaykum assalaam. Dhammaantiin soo dhawaada. Qofka emailka iisoo diray markaan kasoo jawaabi kara hadda when I finish this. Haa, Naciima, ugey, ugey xabiibtii, ugey, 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 ugey. Gabadhaana codka u furaa. Marka waxaan rabaa intaana caawa soo galan YouTube-kayga, 2 saac waxaa ka harsan dhankayga, waxaa ka harsan 12-kii, 2 saac ayaa harsan. 2 saac waxaan rabaa howlo badana iyaal inaan qabsado. Marka walaashay macaan, hore ugal programka. Waxaad ii sheegaysaa magacaaga saddexaad.
Asalaamu calaykum kulligiin dhammaantiina waa idin salaamaya. Salaanta islaamka baan idinka salaamaya. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogto degmada Diinsoor.
Degmada Diinsoor soo kuma taala Baydhabo?
Baydhawaha gobolka Bay waa gobolka Bay rugooga ee degmada Diinsoor aan ka dhahay. Luuqada teedian waxaan ka nasasan ka sharax hadalka ina ira af Soomaaliga haddii isan oo dadkayga rugoogan dad oo qaaran oo rugoogana jaraan oo Dareemo oo sii kasaan.
Sug, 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 sug. Wax yar ii sug. Maaymaayga waan fahmaa, laakiin tartiib igula hadal, please and please, okay? Maaymaayga waa ku hadli kartaa, waa free baa u tahay, laakiin tartiib u hadal.
Ay, luuqada teedi haddii kun ka hadal masifaanto.
Ani maaymaay hadaa ku hadasha, I don't mind it. Maaymaay waa ku hadli kartaa, caadi waay, laakiin tartiib igula hadal.
Meebo sifida walaalay macaanay 114 isan ka salaamay, salaanta islaamka isan ka salaamay, meel alla meesha wogta Ilaahay isan ka amaansada.
Aamiin.
Meesida gabar walaashii agta aadii dhashay, aadii curudkay agta woo 13 sano, 32 sano woo naga maqanta, Soomaali ka maqanta, burburkii inta lama dheera meel wogtiyaa dhinanka Kenya ka baadi, Nairobi way dhinanka Kenya kaakum iyo ka gashay, dhinanka Yurub ka seeti, aadihin dhoole guriga ka jarta, aadii meesliraa Miinaay Cali Aadan Kalmooy wasleer.
Okay, dad baa jira, I think dadka dad baa jira aanan fahmaynin luuqadan. Af Soomaali ma ku sheegi karta intaa ku sheegtay?
Haa, af Soomaali aan ku sheegi karaa. Hooyada waxaan joognaa degmada Diisooraan joognaa. Waxaan ku dhalnay beesha Dabara, qabiil la dhahaayo oo dega Diinsoor.
Haye.
Walaashay iga weyn waayo, hooyadaa dhashay, waxay joogtaa Jarmal. Magaceeda la dhahaa Juba Macli Xuseen baa la dhahaa.
Jarmalkay joogtaa walaasha?
Haa, Jarmalkay joogtaa. Hooyada waa indhoole, gurigay ku jirtaa. Si u oyni jirtay, u oyni jirtay, u oyni jirtay, hooyada indheheeda waxaa la indhahaada ma fiiqmaayeen, biyay ku jiraan la dhahay. Si gabadha le ugu oyni jirtay, ugu oyni jirtay, waa ways indheheeda. Ma fahanteen?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Abo isu kool yar ka jare fiicanow, 2 daqiiq, 2 daqiiq isu koolo ka jare. Hooyadaysaa u oyni jirtay, u oyni jirtay. Hooyada waxaa dhashay saddex gabar iyo hal wiil. Laba isku hooyo waay, isku aabo waay, labana isku hooyo isku aabo waay. Ani ciddaan u yaryahay, gabar oo ani iga weynaa jirta, wiil kala iga weynaa jiro. Hooyada hadda waxaa jirta wiilkeeda kalaa jirta. Hooyadays waxaa ii dhahday, "Walaale, wiilaay, hooy waa kuu duceynaa, taleefon maahan, ii raadiye gabadheeda, ii raadiye intaa ani aan dhimin codkeeda ha maqlaa," i dhahday. "Waa idin duceynaa, codsi waxaa iga tahay ha arkin haddaan rabin, laakiin codkeeda le ha maqlo. Hooye waa noolay, meel hebel aan joogaa keliya i dhahdo."
Okay, gabadha marka goormaa inkugu dambeysay?
Waxaa noogu wardambeysay madow maxaakiimtii.
Maxaakiimta meeqa sana kasoo wareegata? Daanimaa ku kala aqaana dalka anigu.
Waxaa kusoo
Haye.
Waxaa kusoo wareegtay 13 sano, 2007-dii ahayd, 2004-tii, 2020-kii, 21-kii yaan ku jirnaa. Waxaa kusoo wareegtay 14 sano iyo 2 bilood.
Okay, 14 sano ka hore walaashaa kugu dambeysay. Intee marka, intee joogtay markii kugu dambeysay? Soomaaliya intee ka joogtay?
Aniga Soomaaliya waxaan ka joogaa Bay Bakool ee Baydhabo, khaasatan Diinsoor. Haddana gobolada way kala sareeyaan oo Diinsoor aan joogaa. Iyadana waxay ku dhalatay Diinsoor, ay ku dhalatay Diinsoor, ay ku barbaartay, naag weyn cunug dhashay ahayd markaa Soomaaliya ka tegaysay. Hadda waxay joogtaa Jarmalka. Cid alle ciddii kasayso oo Soomaali Maxamed eh oo walaalo aan nahay, oo ehel aan nahay, oo walaalnimada diintii wax kasta aan ku dhalanay, gabadhaas waxaan idinku codsanaynaa gabadhaas codkeeda ama hadday nooshay ama hadday dhimatay inaanu na soo sheega keliyaan rabnaa, walaalayaal.
Ma la maqlaa? Okay, Sug, waxaan ku weydiinayaa, walaashaa markii kugu dambeysay ma Baydhabey joogtay, ma Muqdishoy joogtay, intee joogtay?
Halii baafiyo. Markaa igu wardambeysay aniga?
Haa.
Ani weligeega Diinsoor hore kama bixin weligeega.
Okay, marka idinka inkugu dambeysay ma waxay kasoo tagtay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Gelinsoor iyo dhanka oo Muqdisho may timaado, maa lagu waayay mise Gelinsoor dhexdeeda lagu dhex waayey?
Maya, Diinsoor dhexdeed. Walaashay markaa iida baxaysay waxaa ka baxday dhinaca Kenya yay ku gashay, Xagar Dheere yay ka baxday. Waxaa noogu wardambaysay 32 sano ka hor iyadaa noogu wardambaysay. Waxaa soo hadashay iyadoo toban iyo labaatan iyo 18 sano ay maqan tahay ayaa soo hadashay. Iyadan uur baa laheyd, anuu uur baa lahaa, curudkeyga uurkeed lahaa. Iyada operation bay gashay, waa la qalay, ma fahan?
Markay idin soo wacaysa intee joogto walaasha?
Walaasheeda Jarmalkay joogtaa hadda, Jarmalkay joogtaa hadda, jastana hadda Jarmalkay joogtaa.
Jarmalkay joogtaa?
Haa.
Haye, Jarmalka meeshay ka number ma ka haysiin?
Maya, nambareeda ma hayno. Annaka burbur kastaa nagu dhacay, Al-Shabaab waana qabsatay magaaladii. Hadda waxaan joognaa ciidamada federaalka iyo ciidamada Koonfur Galbeed Diinsoor haysataa. Kiish bariis waxaan gadanaa $45, kiish sokor waxaan gadanaa $45, saddexda saliid ah waxaan gadanaa $12. Magaalada dhuuna qabateen diyaaro wax keenta ma ogiya, wax oo magaalo gaari kusoo galay malaa, wax ka bahay malaa. Qofkii aan rabo oo magaalooyinka Axmar inaa aado ama inaa Baydhabo aadi rabo, diyaara raaca ma ogiya, baawur iskuma aaminay, ma fahanteen?
Okay, waan ku fahmay. Sug, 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 wax kalaaba ii sheegto oo very important. Maciishada halkaa ii dhig horta, maciishadu waa ii dambeyn doontaa. Walaasha toban iyo markay idin soo wacdo Jarmalkay joogtay, uur ay laheed, ninka qabo magaciisa ma taqaanaa?
Ninka qabo waxay dhahday ninkayga Suudaan way dhahday.
Wiil Suuda.
Waxay qabtay ninkeeda magaciisa wallahi ma naqaanin, ma weydiinin ani markaas. Telefonkan wadanka ma yaalin, xariirin telefon yaa heblow leenleen aan ku jaro leenleenka ka heblow Saas uu kusoo dhicay magaalada ma yaalin markaa igu war dambaysay.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka, waxay ku tiri nin Suudaana ay qabo. Meeqaa carruur u haysata Suudaan, ninka Suudaanka u dhashay?
Markaas afar wiilay u haysay. Markii lagu qaliya, midka lagu qaliya shan ugu ahaa.
Shan wiil bay u dhashay ninka Suudaan ah.
Haa.
Walaashaa magaceeda ma sheegi kartaa?
Ya?
Walaashaa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Haa, walaashay waxaa la dhahaa Jubbo Macalin Xuseen yaa la dhahaa walaashay.
Jubbo Macalin Xuseen.
Haa, gabar Duniya la dhahaayo oo Marixaan ay tahay ee saaxiibteeda ahaan jirtay.
Oo Jarmalka joogta?
Haa, Duniya la dhahaayo.
Duniya aya marka? Duniya Mareexaan waaye. Duniya aya? Duniya magaceeda ma taqaanaa?
Duniya gabar waaye.
Okay, may wax loogu dara, wax kale loogu dara Duniya aya?
Maya, gabadhaa saaxiibteeda waaye. Abaay la hadalay dhihi jirtay markay iyada oo hooyadeeda xariiranta ugu soo gasho, hooya gabar saaxiib ahaa ili jirto, magaceeda Duniyaa lahaa. Markaas ana waa yaraa, gabadhii cirudkeega ana xaamilo ahaa, gabar yar oo markaas dhuculaa lasoo aroosay ahaa. Abaay magacaada iyo aabahaada iyo familkaaga iyo dadkeeda intee degaan iyo ma dhihin ani gabadhaas ma weydiina, laakiin gabadha Duniyaa la dhihi jiray.
Duniyaa la dhahaa, waa Mareexaan, saaxiib ay la tahay. Walaashaana waxaa la dhahaa, magaceeda kusoo celi mar kale.
Walaashay magaceeda waxaa la dhahaa Jubbo Macali Xuseen baa la dhahaa, Jubbo Macali Xuseen. Hooyadeeda waxaa la dhahaa Miinaay Ali Aadan Kalmooy.
Okay, Jubbo Macal Xuseen Soomaaliyay ka tahay?
Soomaaliyay ka tahay, Dabaro.
Waa Raxweyn, waa Dabara mise qabiil Dabara lahaa jiro?
Dabaraa jiro, waxaa waaye waa Digil marka oo.
Waa Raxweyn. Haddaan ku sug sug, waxaan rabaa inaan fahmo, waa Raxweyn waxaan ka ahay qabiilka hadda aa sheegaysa maaho?
Habeen ma ihi, Digilaan ahay, Digil, Digil, Digilaan ahay. Waxaan isku beelanahay sida Jiidida, sida Garaha, sida Aroolaha, sida waxaa dhihi jiri Dabara, waa ayaka Digil waaye.
Weligay ma maqlin.
Maxaa dhahaas Digil iyo Mirifle.
Haa, okay, ana Digil Mirifle waxaan u fahmay inay Raxweyn yihiin, daasid wax ka loogu daro inaan aqoon aniga.
Raxaween, Raxaween waaye, waa Mirifle, Raxaween, Digilna waa Digil, Daarood iyo Hobiil dhahay camal waaye, ma fahmi?
Haa, haddaan ku fahmay. Okay, marka iyay ka tahay marka walaasha Digirle?
Digil aniga Dabaraan ahay, beesha Dabaraan ahay.
Beesha Dabara.
Ka tahay walaashayga ya.
Dabara, Dabara yaa ka tahay?
Dabaro Gaashimago waaye, Canseero waaye, reer Diinsor waaye, waa la kasaa. Hooyadan waxaa la dhahaa Dabaro waaye, Tikimo waaye hooyadan, Tikimaatan ilmaclona laf lagu dhahay ku tahay. Waxay joogtaa degmada Diinsor ayay ku dhalatay hooyaday. Nin alla ninkii oo Soomaali eh oo joogo Yurub aa jiro oo Dabaro inta ka tagay, ama Raxbeen ha ahaado ama Sheeqal ha ahaato, oo hooyaday ka seena ma laha oo magaaladan ka tagay.
Okay, marka walaashiin maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ayaa baafinaysa marka adig walaashaa kula isku aaba, isku aaba maa tihiin?
Isku hooyaan ahay, walaasheeda waay, hooyadeeda dhashay, waa isoo korisay. Aabee markaa dhiminayo hooyadeeda umulaa ku jirta, ani ma fahanteen?
Mhm.
Iyadaa isoo korisay, walaashay igu weyn waaye. Waxaan codsanayaa ay hadday iyada nooshahay, haddaa dhimatayba Allah u naxariisa, anaga dhan Ilaahay noo naxariisa.
Aamiin.
Haddaa nooshahay hooyadaasa u oynaysa, u oynaysa, indhahay beeshay. Waxaan ka codsanaa hooyadeeda hala soo hadashay haddaa iyada nooshahay.
Marka waxaa marka waxyar iisig yaha, waxyar sig. Okay, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkii yaqaano fadlan ana fadlan ha ila soo xiriira. Jarmalka meeshay ka Jarmalka waa gobollo kala duwan. Meeshay ka joogtay ma idiin sheegtay magaaladay ka joogtay Jarmalka?
Ayo ayo, una Soomaali muyinka habi idaarad maagwini beesha kuhumuudi agna walaalkay dhan ma garana walaashiyo inta ku nooshi walaalkay dibadda nanka bay balyaabinuni reer baadiye dhooro ay uguni aanko ilbaani moobeelka ba qaadani.
Ha, okay, dhib mala, waa la ilbaxa. Anagana baadiye kaligin baadiye ma dega, anagana baadiye ka imaadnay. 130 qof ay daawanaysa, waxaa laga yaabaa 100 qof inay baadiye ka timaada. Kaligin baadiye kama, anagana baadiye meel laga cay, meel lagu faanay noqota haddee.
Abaayo ma kaseen walaa intee ka joogta iyo qof maa la dhaata, saaxiibo maa leedahay iyo ehelada aad la shaqaynaysa maxaa waaye, ninku ka qabo magaciis sheeg iyo qoyada yahay sheeg iyo markaa ninka fahan yahay oo magaalo kusoo koray, magaalo caasimad ama sida gobolada kusoo koray fiican. Meesha ana aan joogno tuulo waay, tuulo waxaas ma danaynaysa.
Okay, haddii aan kaa faa'iidaysto oo walaasha baafinteeda aan ka aan anagoo ku dhex jirno, waxaa igu tiri waxaa dayt waxaa ka hadlaysa maciishada.
Cuntada.
Raashimaha qaali waay, haa.
Raashinka waxaa tiri waa very expensive. Marka loorkii, kiiladii sokorta meeqaa la iibiya meeshaa joogtid?
$2.
Okay, loorkii oo ii sheeg bariiska ahaana?
$40, $35, sidaad geerku kuu galo.
Maxaa keenay maciishada inay qaali noqoto? Ma jidkiyaa la mari laayahay oo qoladii afka duubneed maa joogto? Maxaa lagu dhahay?
Akhyaartiyaa diidaysa, akhyaarti magaalada wax soo galaayo malaha. Si marmar u joogna waxaanu isku soo dhacaa suuq dhow, isku raaliya, isku raaliya ma jirto.
Isku roonow.
Marmar ama sakta dhex markaa gaarno, marmar ma isku soo galaan dadkaas.
Okay, intaas haddaa uga baxna, maxaa lagu dhahaa, maciishadii iyo raashinkii. Marka walaashaaga lagu baafinaya waxaa kugu dambeysay 13 sano ka hore.
Ah.
13 sano ka hore aa kugu dambeysay walaasha.
Ah, eed iyo eed, Allah alla nankii muslim asaa raadis oo walaashii saakashaag masigu mutoosha in marasaan akhriga waa ballanqaadka kaysu suubas ha Ilaahay ogolaad.
Insha Allah, biidn illah. Inta af dad baa fahmayna luuqadda. Anigu waan ku fahmayaa luuqadaada, dadaan fahm.
Waxaan ku dhahay haddaa walaashay qof muslim ah Ilaahay ii sahlo oo ay baafintan dhexdiisa igu soo hariirto, nambarkeega la siiyo. Fureyga 5 waay 31, midka Soomaaliya aan ku wato 61 41. Midka qadka igu furan iyo midka ani gacanta aan ku wato waa isku mid.
Kusoo celi nambarkaaga si tartiib adoo u dhahaaya.
Furaheyga furaha 5.
Furaha 5.
31.
31.
61.
61.
41.
41.
Hooyadeena nambarka wadataan kuu sheega haddana.
May, muhiima kii hooyo iska daa, dadka way wareerinaya, hooyo iska daa, kaagaa nagu filan.
Ay. Furaheyga 5 waay 31 61 41 waay.
Furaha waa 5 31 41 61.
Maya, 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 ma aha.
He.
Furaheyga 5 waay.
Haye, 31 61 41.
Haa.
Ah, okay, marka maxaa lagu, okay, walaasha ninkas oo Suudaanka oo aroosay, da'da ugu weyn meeqaa sana jirtay markay as maqlayseen?
Walaalay, ani haddi wallaahi bilaahi talaa ma qiyaasi kari da'diis cunugeeda. Waxaad igu warda meesha 13 sano hadda ku horeysa. Cunug waa iska baali karaa, waddan oo waxaa joogaa barwaaqo soorin ah, ma sheegi kara, laakiin magaciisaan haya, cunug magaciisa.
Cunuga magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Madniyaw yaa la dhahaa wiilkeeda, Maxamed aa la dhahaa, Maxamed.
Maxamed, curudkeeda.
Aa, curudkeeda Maxamed aa la dhahaa.
Ninkeeda magaciisa ma taqaanaa?
Aayow, ina akow in warsata jina gale ka dhalay hartaakee mijaakas masakas.
Ma garanaysid miya?
Maya.
Okay.
Magaciisa ii sheegin, ma weydinin abaa ninkaaga magaciisa.
Okay.
Waa ka sheexsaday walaasheeda, ninkaaga magaciisa ma dhihin, iidana iima sheegin, soo maa?
Waxa laga sheexa maha, waa caadi. Ninkaaga magaciisa daateeda qofka dhib uma arkayo. Okay, meeqaa caruurta magacooda ma kala taqaanaa?
Waxaan lahaa midka u weyn Maxamed aan dhahaaye.
Maxamed.
Kale Cabdikariin.
Cabdikariin.
Cabdikariin maxaa la dhihi jiray? Ilaahu bay iga reeb. Cabdikariin iyo Maxamed iyo waxaa la dhihi jiray laba kala, Kariin iyo Cabdikariin, Kariin iyo Cabdikariin iyo Maxamed. Midka kale laba kale ma naqaani magacooda.
Okay.
Mid waa horta, mid waa lagu qalay, mid operation ka gashay, waa laga qalay. Waxaa i dhahday anoo uur leeyahay 8 bilood jooga, iyadana 9 bilood joogta. Waxay dhahday, "Wiilaay abaay, maxaa kugu jiro?" "Abaay, ma ogi." Because maxaan u aadi weysa Xamar? Lacagan kuusoo diraa, cunuga kugu jiro isku soo saar, isku soo fiiri, ay dhahday. "Abaay, because makasaaye masabaha." Markaas ay dhahday, "Lacagan kuusoo diraa, haddaa Daxabshiil lacag kuusoo dhiga, ani wiilaa igu jiro." Ay soo ka aragtii, acuudu bilaaye, computer baa isaaray, tag baan tagay, wiil baa igu jiro, wiilkaan inaan isku soo saaraan rabaa. Isbuuc dhexdiisna waa la qalay.
Okay, marka Jarmankayna joogtaa walaasha?
Walaasheeda Jarmalkay joogtaa.
Marka adinku ma nambaradii baa inka lumay, ma nambaradii baa inka lumay, mise maxa see ku kala lunteen?
Aba taleefonka si u dhici jiray oo hooyada ula soo xiriiri jirtay, gabadhii hooyadeeda iyo iyada shoo madax uu ahaayeenoo wixii qabsaday aa la waayay, inaa la xirtayo Oo dowladdii ah iska xiratiyo iyo inaad jiratiyo isbitaal ku jirtiyo iyo inaad dhimatay midba ma sheegi kari. Hooyadaysay leedahay, hooye waa kuu duceyna dadka gurbaha aada taleefon maha oo igura nambarkaaga waxaa liisoo nin Belgiumka jooga isii nambarkaaga adi.
Aniga?
Aa.
Nin Belgiumka jooga nambarkayga soo siiye.
Aa, qof Belgiumka joogaan wacay, nin baafin, qof baafinay, gabadhaasaa baafinayso ee gabadhaas nambarkeeda qaadaa la dhahaa. Nambarkaaga WhatsApp laigu soo diray, WhatsApp kuga soo darsaday.
Haye.
Sidaa nambarkaaga kore gabar nin kale oo asigana oo muslim ilaah iska asana nambarkiisaa la isiiyey. Ninkii maraa isoo baafiyey. Gabadhii weli ma hel, ma arkin ani. Alo?
Ha, waa ku maqlaa.
Gabadhii maraan baafiyey, laba biyaaj amaan baafiyey, mar raadi Muqdishoaan ka baafiyey, marna waxaan ka baafiyey mid oo jooga asna wadamaha banaanka jiro ee isoo baafiyey. Wiilka oo hadlaayo iyo aniga iyo wiilka isla hadlayna, WhatsApp haddana laigu soo tuuray, waxaa walaashaada waa taas ay ogaantee lahaw.
Ma la hadashay marka walaasha, mise hesheen?
Walaasheed ma arki. Ninka waa isla hadlay, anoo live ugu soo galay, live isku soo duubay dhahay, live isku soo duubay, iisoo tuuray dhahay, waa u tuuray, bas jawaab ima soo siinin wiilkii.
Okay, marka okay, marka dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya maxaa odhanaysaa ugu dambeyntii?
Dadka Soomaaliyeed namba alla meel alla meeshay jooga Ilaah ku amaansado.
Aamiin dhammaanteen.
Walayaashay waaye oo eheladay waaye oo qaraabaday waaye, waa tolkeyga. Waxaan ka codsanaya walaasheeda inaa iisoo raadiyaan oo duco igu kaalmayaan. Intaasaan ka codsanaya, ma garata?
Mhm.
Meel alle meeshay joogaan codkeyga haddaa arkaan, gabadha walaasheed ha loo geeyo. Hadday arkin aan nambar ku haayana, nambarka qof alle qofkii ku haayo ha isku gaarsiiya, ha isku gaarsiiya, hala ii sheergareeyo.
Insha Allah biidn Illaahi kariim. Waad maqlaysiin dadka Jarmalka jooga. Jarmalka meeshay ka joogto annagu ma naqaano, nambarkeeda mana haysano. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg magaceeda. Waxaa la dhahaa, magaceeda kusoo celi mar kale.
Magaceeda waxaa la dhahaa Jubbo Macali Xuseen aa la dhahaayo.
Jubbo Macalin Xuseen.
Jarmalkay joogtaa. Ee dad oo ani wiilaa lii dhahaa, magaceega Wiila Cabdinuuraa lii dhahaa, hooyadeena Minaa Cali Aadan Kalmooya la dhahaa. Ee wadanka ani hadda aan jooga, habeemanadan aan ku hadlaya hadda 2 saac iyo bar waxay ii tahay, sug aan fiiriye, 2 saac iyo waxay ii tahay 3 saac oo 10 daqiiq dhimina ii tahay. Ee waxaan joogaa magaalada haddii aan ka suganahay dad ani hebel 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 aan dhihi karo oo Jarmalka jooga nambarood mahay, laakiin dadka ehelaan nahay, ma fahamta? Qofka haddaab iska saay meel ah, hebelow og meel hebeloo jar, hebelow og meel hebeloo jar, hadduu ku dhaha isfahan waayo, ma ogtahay?
Nacam.
Gabarna dhahay, gabar xaaji kuusano oo dabare ah oo haddana beesha ani aan ku dhashay eh dabare eh, gabadhiisaa Jarmalka joogto. Waxaa jooga ninkeeda oo haddana dabare ah waa sokoraa nin dhahay, haddana ani aabihiis iyo hooyadiis waa naqaanaa. Ninka aa jooga Jarmalka wuu jira, wuu joogaa. Gabadha ani aan sheegayo hooyadeeda aabeed waa kasaa, gurigooda waan kasaa. Xaaji kuusna la dhalatay oo xaaji kuusna nin dhahay dabara aa dhalay, waa kasaa, Jarmalkay joogta. Cid alla ciddii oo ikasayso, magacayga kasayso ama hooyaday magaceeda kasayso, waxaan ka codsanaya in walaasheeda la ii raadiyo. Haddaa ilaa lacag kastaa idinka baxda, walaaltimina haddaa dhibaan qabaa, walaalyaro bukeena ahay, lacag halii caawiyo hadda idin dhaha walaashiina ahay, way caawin lahay, soo maha? Laakiin hadda waxaan idinka codsanaya codkiina iga caawiyo.
Insha Allah biidn Illaahi kariim. Soomaalida joogta Jarmalka waxaan rajaynayaa gabadhan walaasheeda inay u baafiyaan. Jubbo Macalim Xuseen, qofkii yaqaana fadlan an fadlan, oo nin Suudaan qaba oo afar shan, afar, shan ma u dhashay mise afar?
Shan cunug.
Shan wiil bay u dhashay, shan wiil bay u haysaa. Saaxiibadeedna waa Mareexaan. Gabadha saaxiibadeed magaceed?
Duniyo, Duniyo.
Duniyaa la dhahaa. Fadlan and fadlan, Duniya walaashay, waxaa laga yaabaa adigu inaa idaawanaysid oo gabadha aad Jubbo taqaanid. Waxaa laga yaabaa Duniya kaasanteeda inay idaawanaysa, Duniya ehelkeeda inuu idaawanaya, Jubbo gabar asxaabi inay idaawanaysaan. Fadlan and fadlan, gabadhii gabadhaas taqaano, qofkii gabadhaa yaqaano oo aqoon ma u leedahay ama ma aragtay ama meel ma ku sheegi kartaa? Fadlan and fadlan.
Ila soo xiriir ama nambarkeeda idiin qorta ama anigu ila soo xiriira, kii idiin fudud. Fadlan ana fadlan ila soo na soo waca, nala soo xiriira. Walaashay, maxaa kalaa oranaysaa ugu dambeyn?
Walaalay macaanay, idinka dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Salaamullaahi calayka. Hooyanaha noo soo ducaysa. Waxaan rajaynayaa isla caawa inaan jawaab helo ayaan u badinayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim, insha Allah.
Meesha isin riwoogtaan, gurbaha isin riwoogtaan, wadanka una liina ma ag wadan shisheeye, wadanka isin ku nooshaan. Ilaahay qofu raxiimka uguyi, Ilaahay nolol raaxa leen hasan ka siisa, caafimaad khayr qabo, corona iyo cudur badan sheegaysa Ilaahay san ka badbaadisa.
Aamiin.
Meeshasan ku codsadaa walaashi cidiisa kasta, codkiisa kasta ama aadisa kasta ama nambarkii muslimanada jirta aantay basalin kala hariir makasne.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waa mahadsan tahay ducadaada.
Naki dhalaan qabnan dhalaan khayr qabo Allah siis, naki alkuun qabnan alkuun khayr qabo Allah siina.
Aamiin. Aamiin ya Allah, dhammaantiinba aamiin ya Allah.
Maalinku kufaarownan Allah siin siina, maal oo isanka xaggeedana waa kasi walaalyal kasi iyo helasanka kubooqataan Allah siin siis inin walaashi Allah sa in siina.
Aamiin. Ma ama ma waxyar iisug, ma fahmaysaan luuqaday ku hadlaysay gabadhan Soomaaliyey? Ani caa halhalaa u fahmooyaa, wax fahmaya meesha kuma jiraan. Waa soo wada hoyatiin, anaa idin turjuwaanaya ii wad, anaa idin dhaamo kulligii, wax hadal anaa idin dhaamo. Kuwaan luuqadda ma fahmayaan, waa soo hoydaane, anaa dhaama.
Alla orama maayo Soomaaliya aga.
May, waa Soomaaliya, laakiin laajadee fahmaynin dee. Afra mamay in la barto waaye, waa idiin sheegay, mamay waa muhiim in la barto. Wallahi caadi u fahmooyaa, marka ma fahmayaan.
Codkayga ma dareemino adi.
Ha, anu laajadaada inaa maamay ku hadlaysa caadi u fahmooya, anigo kuwaan fahminaa jira kasoo hoyda eberkooda ah.
Eberkooda maa walaalayaasheeda ha caynine. Codkayga keliya kasi waayin ma ogiye. Walaalayaalow, codsi waay, codsi, codsi. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, eheladeena baan ahay, ilmihiin hooyadooda baan ahay, ilmahayga abtigooda baa noqon kartiin, hooyadooda baa noqon kartiin.
Nacam.
Waxaan idinka codsanayaa walaasheyda, hooyadeeda u weyn waay, hooyadeeda ifurkeeda waay, hooyadeeda waa u bukun tahay, waa u baahan tahay. Cunug waa kulil yahay walaalayaalow, cunug ninkii cunug dhalay hooyo Macbaay.
Xanuunka.
Ani markaan ani aan ahaa gabar aan ahay, maalina waxaa xasuustaa hooyaday waxay gabar ay saaxiib yeele, afar gabdhood ahay, waxay dhaheen wiilaay hoo aroosa u baxaynaa, soo bax.
Haye.
Hooya tagay, hooya hoo cashaa ku karay, cashaa waa dhigay, wax kasta waa sameeyey. Hooya, waxaan ka codsanayaa arooskaa ifasaxaan dhahay.
Arooska fasaxaye.
Hooya, arooskaa ifasax, gabdhahan ha igu celine, gabdhahan aan raaca, iga fasax.
Haye.
Hooyada waxay dhahay haddaa arooska embeed karaame liida yirti wah alla arooskay 3 bere saliindikada hoo ifasax maya.
Haye.
Markaasaan iri wallaahi bilaa arooskay sabahe kari arooskay hadda labasida ina digaasha shamaashiga isqurxisi arooskay masanhar amar allaahi wiinya.
Haye.
Markaasay dhahay wallaahi bilaa ma bixis, gabaraan ahay, la ima guursan, gurigaan joogaa. Waxaa dhahay ilaayo wiilo waaxido gurigaan kale igu wada reer reer hartale igu wad wujaa kale ka tago. Markaas igu qosashay, waxay dhahay adoo nin kusoo nacdayo, nin kusoo tumay, waxay dhahay adoo nin kusoo garaac ar ninkay meesha laga feeday wee.
Haye.
Adoo nin kusoo garaacayo wah arrinkay misid kool badana isug walaale anaa kuusoo celinaa, waxaa idhahday.
Haa.
Adoo nin kusoo tumay oo kusoo garaacay yaa imaanaysaa dhahday. Hooyo, ninkaan ha laygu furo aleewa mase irew waay ka ninaa laygu daray. Markaa laygu daray ninkiyaa waxaa igu soo sameeyay naagteeda dhar u dhaqa u dhahay, naagtaa dhar uma dhaqaa dhahay, naagtaa dhar uma dhaqaay.
Ma ninkii lagugu daray aa ku dhahayn dharkii naagtaa dhar ku dhaq?
Ah.
Haye, shakawaad.
Naagtaa dhar unu dhigna kariyaahu.
Haye, maxaa samaysay?
Wariya sokor nung od no darisho. Wallahi billahi tala baayay.
Maxaa samaysay marka, walaalay macaane? Ninka dhar u dhaq marka lagu dhahay maxaa samaysay?
Alantii oo la hadlaysa isi walaalow, alantii oo baafinta.
La hadlayse.
Ha, telefoon bay ku hadlaysaa. Iyadaaba tanaaba sheeko kale noo keentay raggeedu waa dharka kula dhima dhaqin.
Dhar u dhaqmi idhihino.
Haye, marka maxaa samaysay? Marka ninka markuu kudha naagtay dhar u dhaq, maxaa samaysay?
Dhar musuu dhigaa kahi dhulka madfac galis.
Ma fahmin afkaas maxaa tiri?
Dhar uma dhaqaaya dhahay, wariyaa dhaaf wejigeyga mood.
Haye.
Isbaayo.
Haye.
Hooyadee maanta kale waa ninkii soo dagaalay, waa imaaday. Hooye, ninkii arooska adda ii reebaysa adaa ii roonaa dhahay. Maya, maya, reerkaas lagu wadayay dhahday, moogtahay.
Maxay tiri hooyada?
Ya.
Hooyada maxay tiri?
Ninkaada lagu geynaa daraad marka arooska kaa celinaayo. Maya, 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 waa rabaa ni ani maya, aroos igama celinaysa, gabadha jirkeyga waa soo baxeen, iima celinaysa, ma geynin waa hadda nin maku siinin waa ninkaada le, ninkaada agtiis le ugu garaaca maanta. Maya, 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 walaalkaygu imaada, waxaa dhahay wiila lama oyninayo, guriga yaraankiis waay, maya.
Marka dhar uma dhaqin, waana kasoo tagtay.
Maya, ma dhaqaaya dhahay, ma dhaqaysa dhahay wiila dhar maca booysadaad miya.
Raggeedii ha u dhaqin waay, dharkiisu ha u dhaqin, laakiin dharka naagtiisa waa u dhaqaysaa, khalad waaye.
Wah, musuq maasuqi Soomaaliya isnaha banaanka iska jartaan qooq iyo naswiino inta Soomaali wasaqta u sheentaanka isbuucakee doorasho jarta liliya warsaadu diyaaradii raashinka sheekatay magaalada nagaata ma jirto. Ilaahay kheerna waafagasaa.
Aamiin, aamiin. Allah haye walaashay macaa, Ilaahay baayaha soo sahlo, kusoo wacaa wixii la soo xiriira. Haddaa adigu heshidna walaasha isoo wac saa u ogaada.
Haddaan arka caawo dhexdiis ka dhaaf 6 sano hadda ka dambeysa, haddaan arka ballan waay, waa kusoo waca. Ballan waxaa igu taa hadda, ballan Ilaahay wax weyn waay, ma ogtaa baay?
Nacam.
Ballan Ilaahay waxa waa inta hadda idaawanayso oo codkayga aad maqlayso, ballan Ilaahay waayo. Haddaa walaashay aan helo, ballan waay, neef erya idin soo gala, Ilaah dartiisa mara idinku soo caqlina ana ballan Ilaahay waay, ballankayga ma aha.
Waad mahadsan tahay, insha Allah annagana waa soo duceynaynaa. Waxaan rajo ku qaba walaasha waxbaa wax ii sheeg, wallahi waxaan rajo ku qaba qof isoo Jarmalka in layga soo wacaayo oo walaasha lai sheegaya nambarkeedii waxeeda isla caawa aan helayna, beriba walaa hooyo aan ka faraxsiinayna, insha Allah biidn Illaahi kariim. Taas anigu aan dareensanahay.
Taleefonkeyga midka weyn hadduu damo, midka yar oo shidan oo ii shidan oo gacanta ah.
Bes.
Isna iyo midka weyn iyo midka yar isku number le waayo, furaasha labadooda 531 61 41 le waayo.
Insha Allah.
Midka yar iyo midka weyn, midka qadka ii ah iyo midka hormuudka igu jiro. Ani aan kugula hadlayo waa sanad oo Soomaali.
Insha Allah biidn Illaahi kariim, waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed Jarmalka jooga inay walaasha ku baafiyaan.
Ilaahay dhammaantood kheyr Allah siiyo walaalayaalkeeda dhammaan. Halin halin mase arag mooy, halin halin oo isan salaamteedi ee salaamta islaamkoona hasan ka salaami.
Salaamullaahi calayka. Waa ku anagana waa ku salaanay.
Allah hasan ka amaansada.
Aamiin.
Ilaahay naga amaansada.
Aamiin, aamiin, Allah dhammaanteen.
Aye, insha Allah.
Haye, salaamu calaykum.
Kusoo wacaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Haye, wixii akhbaarna caawa kusoo waca anigana.
Haye, insha Allah, insha Allah bye, insha Kheyr lii Allah siisa bye.
Haye. Haye, salaamu calaykum. Haye abaay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Suga, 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 telefoonkanaa fiirnaa hal mar. Jarmalka ma joogtaa? Gabadha magaceeda adadka soo qora, meesha maskax ma jirto, ana magac ma xifdiyo. Ee magacana iisoo qor ee Axmed. Jarmalka ma joogtaa? Gabadhaasayto ma taqaanaa? Meel ma ku og tahay? Fadlan ana fadlan ila soo xiriir, ila soo xiriir, ila soo xiriir. Ama abaayo nambarkeeda furaha waa 530 iyo muxuu soo qoray? Sug, inkoja kidogo. Furaha sug, sawiraa ka qaadana, sug. Easy, waa nambarka hadda ka wacayba. Sug, inkoja kidogo. Waaba kanba. Furaha waa 531. Wala haddaa taqaanid gabadha magaceeda iisoo qor, Axmed Kaaraan iisoo qor, meesha maskax ma jirte. Jubbo maaha, Jubbo Macalin Xasan. Haddaa taqaanid nambarkan walaasha kala xiriir, walaashay macaan. Nambarka walaasha furaha waa 525, iska daa, 615 31 61 41 31. Furaha waa 531 61 41. Ma fahanteen?
Meel ma ku og tahay? Meel ma ku og tahay? Meel ma ku og tahay? Duniya xaggee joogtaa? Gabadha saaxiibteed Jarmalkay joogtaa, xabiibtii Jubbo Macal Xuseen aa dhahaa. Thank you, Riyaad. Walaasha gabadha saaxiibadeed Duniyaa la dhahaa, Mareexaan waa. Iyadana waxay joogtaa Jarmalkay joogtaa. So Duniya, haddaa i daawanaysid ama qof Duniyada Mareexaan waa waxay ka tahay, ma naqaano, ma aqaano magaceedana, ma garanayo. Walaashay macaan Duniya, haddaa i daawanaysid, Duniya haddaa i daawanaysid oo i daawanaysid, aa i daawanaysid, isaga saacad kadib gabaran program ka qabanaya oo ila ballantay. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg haddaa taqaanid Duniya ama Jubbo, fadlan ana fadlan. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Halkaasaan ku dhaafaynaa. Okay, waxaan rabaa kale inaan idiin sheega, safar dheer baan u socdaa, Soomaaliyaan rabaa inaa aado. Soo duceeyo Ilaahay hal mar waxaan iyo maxaa lagu dhahaa iyo doorashadan iyo waxaan hal mar meel Ilaahay hanaga saaro. Aamiin dhaha. Oo mid kheyr qaba oo duceysan oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dalkan iyo dadkani wax u tari kara Ilaahay. Sorry, hurdo xun ahays maanta. 2 hours, 2 hours 30 minute ba access soo samey, ma fahanteen? 2 saac iyo bar baan access maanta aan soo sameey socod. Marka waan daalay, hurdaan ay hayso, nafa ahay. Waa saaka sala subax saac u kacay, waa 6 5 baan kacay, 5:30. Nambarkayga waa ka Fartuuna soo qortay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meelba adduunka ka wada joogtaan, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeyo, Ilaahay ha idin karaameeya. Walaalayaalow, isjeclaada, iswalaalsada, isweheshada. Ha loo soo raadiya, ha loo soo raadiya Jubbo Macal Xuseen. Kafee ma caba, qaxwo Soomaaliya caba. Qaxwo Soomaalina aniga ma aqaan meel lagu gado, waa waaye. I don't know. Qaxwo Soomaali waa la ahay. I need qaxwo Soomaali. Faynuse, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashay maca qaxwo Soomaali baa caba. Qaxwo Soomaali goorma ugu dambaysa ma taqaanin. Guriga walaashay inaa aado waan kasoo aruursada. Hindoo ku imaanaya, gabar kale walaashay jirta, Hinde la dhahaa, idana guriga Hinde inaan tagan waayo. Hindoo ku imaana beri ayaamee, beri waa Khamiis ahay. Ani fasaxayga ii bilowday from Mondayda hadda ah. Ama free ilaa iyo 28 of this month, February 28 keeda. Laakiin Naciima soo dhawo, calaykum assalaam. Fasaxayga fasax ma ihine, fasaxyo kalaa jira, fasaxyo kale ma jiraan, howl kalaa jirtaan rabaa. Shaqada inta markay kaa dhammaato inta kaaga soo baxaysa, you know that, inta markay kaaga dhammaato inta kaaga soo baxaysa, inta markay kaaga dhammaato inta kaaga soo baxaysa. Laakiin waa nimcada Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, alshukrillah. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ya waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, alshukrillah. Wuxuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, alshukrillah dhaha. Shartan Allah naga qabto, wixii balaayo soo wadan Allaha ayaga ku celiya. Waa kugu soo celina, life ku jira, sug abuu macaano. Maxaa lahaa, ii sheeg. Naciima waa ku salaam, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xaawaan ku salaamay, Xaawo, caawo, Xaawaan ku salaamay. Inbox soo gashay. Xasan Cawil waa ku salaam, walaalkay macaan Muxuba waan ku salaamay. Marka aad baan idiin salaamaya, waan kasii baxaya qadka, gabar kalan program ka qabanaya isugaysa caawo 8. Waa haddaanba soo jeedaba, qaxwana iima taala. Qaxwo saacaddaa ma raadsadaa? Qaxwo Soomaali saacadda intay ka raadsada meelihin waa la xira. Meeqaa saac? Waa 6. Waxaa idin weydiiyey, Waamo ma furan tahay? Waama dadkii London jooga, dukaamada Soomaalida ma furan yihiin? Damb waxbaa ka rabee. Dukaamada Soomaalida beec dukaan ma leedahay? Oo maxaa lagu dhahay, iishe. Ani walaashay kii hibadeena waxay ka dhigtay sariiri, waxaasaa la keenay, alaabteena waa xaraashtay. So dukaanka anagu aanan lahayn, walaashay Hiba oo xayeysiinta ku samayn jiray oo qamaaradan quruxda badan hadiida igu soo siisay, waa xiran yahay.
Waxaa lagu bedelay sariir iyo armaajo iyo mar dhow inaan u tago waa hibo. Xitaa dukaankeeda waqti baa u waaye, waa la kala mashquulay, waddanka lama bixi kara, karoonaa jira, dukaanka waa xiranya, meel waa zamayzam. Marka 6da maa la furayaa? Furan yahay dukaamada Soomaalida maa furan? Waama ma furan tahay? Waama dukaamadeeda ma furan yihiin? Meesha maalin hor naagaa ma aqaana, sanad ka hore miyaa, ma garan, naagaa ba igu duliga. Naagta Daarood soo qabtay igu dhinaxa. Sweden miyaa joogta? May, London baan joogaa. Naagta waa Daarood soo qabtay igu dhehen, waaba ah baan ku dhahay. Haa, qabyaalad baa Soomaalida dishay, qabyaalad iyo qurun baa naagaha Soomaalida maskaxda ka gelisay. Naag Soomaaliyeeda ahay weewe, caqli ma qabtide, caqligaa kugu yar. Al haadihi binta Soomaaliya maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa la iska qaadaa xabadna? Hani Ceydiidaa soo gashay. Maafiya, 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 maafiya. Naagtan waxay ugu dhihi jirtay, naayaa ana Wardhiglen ka imaa, dadka baradhaha, bahasha baradhada lagu fiiqaan sitaa, dadkan ku fiiqdaa. Alla maxay iga cabsiin jirtay, alla maxay. Waa maafiya, maafiya. Mujeedin sawirka xtiisa u yaalla, wax ka maafisan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maafiya haddaa maqashaa naagtaas waa hadana Hani Ceydidood. Maafiya, maafiya. Amoore waa ku salaamay, soo dhawaaw. Naa way naga cabsiin jirtay. Wardhigle baan ka imaaday, dadka dhan Wardhigle baan ka imaaday. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Xasbana Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xasbana Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wardhigle waxay nooga dhigtay bahal. Waa hadda meesha anigoo soo arkay oo roobka markuu daa dhiiqada iyo iisheeg iyo dhasta iyo jiinga, maxaa lagu dhahay, iisheeg, jawaanada lagu xiro bacyaha carada ay nooga dhigaysaa magaalo. Iwad sheekada magaalo meesha waa la yaqaanaa abay, waa Beri iyo degmada Cabdicasiis ay ugu socoto. Anigu kama helo Wardhigle, been ma idiin sheegay. Soomaaliya intay ka degi lahaa la idin lahaa, anigu hal meel baan ka degi lahaa, waa idiin sheegay. Marka Caddee baan ka degi lahaa, meel kale kama degtay. Idinkas ku haysta Muqdisho, unukaa Muqdisho iskale hay unukaa. Anigana waa bilaaba mashruucaasaan bilaaba, dadaa horta i bariba. Anigana mashruucaasaan bilaaba, waxaan lahay unukaa Marka Caddee iskale, xaa la iska qaadaa? Masaxsaniyo. Unukaa Muqdisho iskale ugu wareerisay. An waxaan taaganahay unukaa Marka Caddee iskale, xaa la iska qaadaa? Ani idinka qofkii raaya reerka u haraaya markaas. Qoraalkiina an haddaan ujeedaa, ka waran siraado? Calaykum asalaam. Qoraalkiina hoos hoos kor intuu soo istaago ma jeed, haddaa ujeedaa. May amoore Muqdisho ana unukaale Muqdisho adigu ma lihid, hana ceydid. Wardhiigleyna ma lihid, Wardhiigleyna kooydaha ku tahay. Wardhiigley Muqdisho waa la yaqaanaa dadka iskale. Sugo sugo, waxaan rabaa inaan ogaado one thing baan rabaa inaan ogaado, waana kasii baxa. Gabaraan program ka qabanaya ngoja kidogo. Waxyaara mukulaal wadanka waxaa arka dawaca, maxaan dhahaa, bahasha ii sheeg. Allah walaa maxay dhihi jirtay? Waa khatro. Maxaan dhahaa, ii sheeg xayawaanka banaanka socda, ii sheega. Xayawaanka banaanka socda ii sheega magaciis. Waan kasii baxayaa, live baan soo gelayaa YouTube-ka, gabaran program ka qabanaya. Sweden meeqa saacay u tahay? Sweden hal saacad baab iyo harsanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waa soo qaxweynaya, live baan soo gelayaa Facebooka, YouTube-kaan raba. Asalaamu calaykum.